Reerkiinan hodanka ma
Haddii lagu dhaho cidiini taajir waaye, aniga faqiira ahay, ma heshiin kareyna walaalay, maxaa ku jawaabay?
Lacagta oo cidda hayaanaan kasoo qaadaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta naga daawanayo Adna Channel, kusoo dhawaadahee. Maxaa kusoo dhawaaneysaan? Reerkiina noodanka ma heshiin karayna. Haye, jawaaba laga rabaa.
Reerkiinan hodanka ma heshiin.
Haddii lagu dhaho cidiini taajir waaye, aniga faqiira ahay, ma heshiin kareyna walaalay, maxaa ku jawaabay?
Lacagta oo cidda hayaanaan kasoo qaadaa, waa ku heshiinay.
Ar gabara gabar maxay cidda jalaafeesay.
Anaa Kasoo qaadaye, adiga iska aamus.
Ar gabar balaayo waaye.
Ay, maadaama aan 100,000 subscribe aan gaarnay.
Gabar Waxaa la yidhi maamada nooc kale ahayd, laakiin maadaama Doctor Saxaaf dhanka saxaafadda xoogaa ethicska uu ilaaliyo, maamada sitaa muu dhigay, laakiin waa idin bedelaa. Waxaa la yidhi dumar maal u lahaaw ama muraad ha kaa lahaato.
Abaabala sheekadii.
Dumar maal u lahaaw ama muraad ha kaa lahaato.
ama muraad ha kaa lahaato.
Haddaa maal leedahay, welcome. Hadday ku maagtana, muraad kaa lahaatana, laa ilaaha illa Allah, qof kaa furfuraayo Male.
male.
Saa sheegaysa waa cidda lacagta dhan.
Maastika daandi camal kugu dhegayahay.
Marka akhyaarta, caawa waxaan idin wadaa oon idin wadaa oon idin wadaa.
Wadaa.
Maxaad kala socotaan ama aad ka ogtihiin dadka ugu shukaansiga badan, ragga ugu shukaansiga badan Soomaaliya?
Idin wadaa.
Yaa adna waxaasa ma kala socotaade? Ya ragga ugu shukaansiga badan Soomaaliya aan wadaa caawa ilaa inta maxaa ka wada ade?
Amiira fahmaysana waxa Markaa la naxa camal.
Amiira. Ha, okay.
Intaa
Adi meeshaan maxaa malaysaa in oo short film la sameeyo ama royal jiloya?
Maya dee, markii la nax waa banaxay ragga ugu shukaansiga badan iyo waa banaxsanaya.
Ragga ugu shukaansiga badan Soomaaliya idin hayaa, yacni naagaha ama dumarka dhowr xaba saas usoo qaqabta aa caawa idin hayaa.
Intaa barnaamijkaas gudagelin.
Barnaamij kalena waa usoo wadaa. Daawadayaasha waxay iga soo dalbadeen, maadaama aad ka soo hadashay dumarka ragga xaasaska ay jecel yihiin, dumarka ragga ay jecel yihiin, maxaad uga soo hadlaadahay dheheen. iyo sideen raggeena ugu qaadan karnaa, yani lacagaha ugu guri karnaa.
Kaasaan ani Xog badanaa soo sii doonaa saxaafa, xog badan usoo dhiibi doonaa.
Anama adii soo dhiibaysa?
Asaan usoo dhiiba kadib aftahan waay mogtahay.
Maanta qada maxaa kala sortay?
Qadada dawaa aragta, qada wixii la kariyey.
Cambulo waa sorry. Calool.
Sorry, calool.
Caloole cid waa ma dhihi kariye. Sorry, calool. Almuhim, aada dacwa kuu qabaa.
Almuhim.
Barnaamijka intaa galo dacwa kuu qabaa. Horta dacwa kuu qabaa aniga maanta oo dhan maanta gabaraa soo tiri adna markay ka daba hadlaysa saxaaf ee qujqujaynaysa waa jeclaa ee qujqujay baadda ee qujqujay kartid.
Barnaamijka intaa la gudagelin
War fiiri, barnaamijka intoo bilaaban walaalay, aniga dacwa kuu qabaa.
Barnaamij inta Xagga Tuugsiga,
Dacwa kuu qabaa. Dacwa kuu qabaa, dacwa. Dacwa nood ma tuugsi.
Hay. Xagga tuugsiga waxa waaye waa ku bilaaba ugu mahadsantihiin 100K subscribe waan gaarnay, ma fahanteen?
Bilaabaysi maxaa? Waa fiirso. Abba. Kaas mar hore oo dhamaaday, waa dhamaaday.
Waa dhamaaday. 102 u soconaa.
200 iyo meelahaas sii
Way sii wadaayaan, way sii wadaayaan. Waxaan rabaa tuugsigayga, dad badanaa waxay dhaheen adna tuugsiga soo hormarso.
Ma ka tagaa maanta Walaalayaalo.
Tuugsiga soo hormarsay dhaheen, si dad qaar ay ku arkaan adna tuugsiga soo hormaray. Nashqada waa bedeleynaa.
Bas intaa tuugsan hal xab ma kaa codsi karaa?
Ha.
Walaalay, aan dacwa kuu qabaa.
Haye, dacwad maxay tahay?
Hadoo ku hoosgeliya jaamana tuugsan maka aqli badin ma akhyaarta saa dumarka saas lee loo galaa, iska ilaali. Fiiri, dacwada kuu qabo waxay tahay nimanka adduunka jooga, magaalada jooga dhan make up aa loo mariyaa. Waa liisoo sheegay ana sirta.
Haye.
Make up ayagoo kala kacsan oo shidan ee magaalada aadaan.
War kale.
Make upkaas loo marina xataa waxaa lahay ma laga dareemayo in loo mariyay Natural camal aa looga dhigaa.
Natural camal aa looga dhigaa. Waa soo raadinaynaa.
Waa soo raadinaynaa. Maxaa videogan ila daawada been haddaa u maleysiin videogaana daawanaynaa. Kadibna idinka fikirkiina kasoo bixiy. Horta hal mar adoo make up iyo marinaysid ma usoo bandhigtid saaxiibadaa?
Bas hal mar anaa make up ku marinayo, maxaa la soo kusoo bixi doonaa ogaayeynaa saxaab.
Ah, bismillah. Sug asxaabta, maku ma dee maku raacsantihiin in make up anoo liisoo marinaayo oo lii kala kicinayo oo Hrithik Roshan iyo ma iyo Shahrukh Khan iyo maxaa umalaysiin idinka iyagoo gurigooda joogaa ma aragteen?
Hee.
Doora biyo kuleel ku dhexdhexday
Waa usoo marinaynaa, waa arkaynaa soo noqonaya.
Marka Aniga halii mariyo tartankaasaa gali rabaa, ila daawo videogan. Fiiri, play. Wiilkan soo u yaala iyo si oo noqonaya arag. Intaan ila soo dhigaa insha Allah videogaas make upka iyo adna oo hal make up ii marinayso, yacni sideed u aragtaan haddii aan idin soo bandhigno. Barnaamijka ayaan markaan gudagalayaa. Waxaan idin sheegay tugsigaaga moodinaya George waay adhow ka dhig. Waxaan idin sheegay ragga ugu shukaansiga badan, yacni ugu qabashada dumarka badan Soomaaliya waa kuwe. Waxaan rabaa caawa ilaa iyo inta maskaxdeyda ku jiro inaan gaarsiiyo, inta iga maqan idinka aad kasoo hadashaan. Waxaan kasoo bilaabaa min hoosa kasoo bilaabaa, waxaan ku imaanaa meelihii ugu dambeeyey, sidaas oo la socdaya. Horta ragga ugu shukaansiga badan Soomaaliya waxaa la sheegay inay yihiin hoos markaa kasoo bilaabaya.
Waa la gali ragga, waa la gali Ragga waa la gali.
From taariikhdii hore marka laga soo bilaabo, wiilasha makiinada cajiinka ka shaqeeya.
Aboobo.
Gabadha way baxaysaa lagu dhahay, cajiinay geysatay, waaba lagu akhriyay jaano.
Ilaa amiir anaa soo shiida cajiinka. Anaa soo shiida wixii u dhihi jirta, quraan lagu soo akhri jiray.
Aday badaraad barnaamijka oo see isku baran markaa ka hadlaysa cajiina kusoo baxday u sheegaaye.
Gabar ay soo dhahday aniga cajiinaan soo qaadaa.
Almuhiim, markaa dhanka hoos kasoo bilaabo, kaalinta hoosaad waxaa kasoo galay ragga ka shaqeeya makiinada cajiinka, walow muddooyinkan dambe laga dhacay oo ay soo baxeen maamooyin inta cajiin soo shiidaan dadka wax khamiir ahaan ugu gado canjeerada. Maxaa la lahaa marka canjeerada lagu garaacanayo, kan canjeerada lagu qaso oo khamiiriya? Cajiin Limana ya cajiin, cajiin, cajiin.
Faxiso.
Cajiinka Saddexda goob oo gab maya hadda laga ilbaxa, adaa ka ilbaxdo oo Soomaaliya kasoo tagtay, still Soomaaliya oo ka socda canjeero daboog iyo wax saaxib aday ku taala.
Cajiin khamiir.
Laakiin gabdho ma jiro meesha suuqa oo galeeda jooga, xaarin weyn ee saan cajiin badan u saaran yahay oo wax lagu khasmaano.
Haa, cajiinka le waay. Cajiinkii.
Cajiinkii ay soo sameeyaan. Marka meesha intaa wax badan soo sameyn lahayd, muufa khamiir in isku dhibi lahayd, dumarkaasaa laga soo qaata. Hadda waa laga ilbax, laakiin inta gabar makiina cajiin laga guursaday ma yaro.
Habeenkii cajiin la soo shiidi jiray ana waagii Soomaaliya.
Waa lis hayaa, meel la kala aadaya male. Kaalinta labaad yaa soo gala mataqaanin? Macalimiinta, especially macalimiinta dugsiga iyo macalimiinta iskoolka yaa khatarsan mataqaanaa? Kuwa dugsiga waa oday iska oday iska dhehbo. Waxaa lagu leeyahay shiikh waa wadaad waay, ma hadlo, afar naagu qaba, intoo ka keena afarta naag?
Abo, waa kaay ilmaha loo keenaya lama heli laga qabsado.
Waaba waxaa ku dhahay macalin aan ugu yaraan saddex iyo labo ilaa iyo afar aqrin maba jiraba.
Ma jirto.
Macalin dugsiga ka wadaya.
Waa arki wallahi.
Laakiin macalimiinta oo iskoolaadka shukaansiga shabiska, xataa waxaa maqlaya imtixaanaadka gabadha waxay leedahay waa lagalaale macalin iisoo tuurno, haye ma sheekeysanaa, ma is aragnaa, macalinkii u beenguura imtixaanka dhan ay ka qaaday asxaabteeda siiye.
Ee siinaysaa.
Marka macalimiinta ayagana waxa waaye kaalin mug leh ay kaga jiraan shukaansiga Soomaaliya.
Fasalkaas dhan waa lagu-
Kaalin saddexaad yaa soo gala mataqaanaa? Footiistaha. Gabadha way baxe, hadda waa laga ilbax, mobeelo smart yaa la gato, waa la socdaa, laakiin kaalmaha ma laga weli waa jiraa photographistayaala joogaan, dad badanaa joogaan, dadka footistayaasha sawirada qaado.
Weli waa jiraa kuwa waxaa jira
Sawirkii haayaan waa kana xalimadan, hallow abu, sawirkii soo dirno, WhatsAppka igu soo dirno, lambarkaaga soo tuur, yey, labo, saddex, afar, shan, lix, war labadoo xab miisoo tuurtiino ya waa kaftamo, waa caadi waaya, wax badan waa hayaa, saas baan adna.
Waa haysaa.
Okay.
Ilma badan saaya.
Saddexaa sheegay. War warqad meeshaan iyo bug meeshaan haddaa soo bixiyo waa yaabaysiin. Okay, waxaa kusii jira saddex haddaan sheegay, waxaa jira saxafiyiinta. Saxafiyiinta min markii aan ogaa ilaa iyo hadda howsha way socotaa. Kuwa cajiinka iyo footiista iyo xaaladda yaraad, saxafiyiinta maba yaraanayso.
Maba ooga jirto, dadkana way jecel yihiin.
Idaacadaha Idaacadaha waxaa waaye taleefanka maba dawamo.
Ani dadka Dadka ugu koowaan ka dhigi lahaa saxafiyiinta.
Maya, ma ka wadide, kaalmo u kala sameynooyi, waa sheego, waa le tiradaa sheego waa markaas ayaga Marka midkii ilaa iyo hadda socdo waa tilmaama, waxaa leeyahay kan ilaa iyo hadda uu socdaa, kii xoogaha yaraadayna wuu yaraaday aan leeyahay.
Wuu yaraaday.
Marka saxafiyiinta waxa waa ilaa hadda kaalintooda uga haystaan. Waxaa saxafiyiinta meel saaray muddooyinkan, walow aysan badnayn, fanaaniinta.
Ahey.
Fanaaniinta aboobo hebelo meesha hebelka heesooyo dhac, waxa waaye warqadda tikidkeeda diyaar waay.
Waxaa kalaa ku xiga.
Waxaa kaaga sii daranba Instagramkooda waa shidan yahay, wicitaankooda waa shidan yahay, WhatsAppkooda waa shidan yahay, Snapchatka dad fiicana u fiirsado.
Waxaa kusii xiga Youtuberada.
Oo kaada adi YouTube adi maxaa adi aniga liiskayga kuu geeyay walaale?
Haye.
Adi gabdhaha ugu shukaansiga badan keensano, aan ragga ka hadlo waayo. Waxaa sheegay macallimiinta dugsiga, waxaa sheegay cajiinleeda, waxaa sheegay footiistayaasha, waxaa sheegay fanaaniinta, waxaa sheegay saxafiyiinta. Shan iyo maroos amaano kuwo kalaa dhimanay ya saxafiyiinta markaa leeyahay maxaa way kala duwan yihiin moogtahay.
Ranjiilahane ranjiilah.
Okay, fanaaniinta markaa dhahaayo, fanaaniinta abwaankaa soo galaayo, musiciankaa soo galaayo, abwaaniinta gabdhaha rabaan inay fanaanka noqdaan yay u tagayaan?
Laxamiistaha.
Abwaan heesaa u sameeya soo ma? Abwaanka markuu heesaha qorayo muxuu sameeyaa?
Xabad.
Naxariis buu sameeyaa. Abaa lambarkaaga ii dhiib, ereyada kugu soo dira waa laba caa saas soo xifdi, qaabkan saan soo dheh, control soo dheh a leeyahay mogtahay. Marka dadkaas kaalin mugle ee kaga jiraan shukaansiga Soomaaliya.
Ay kaga jiraan qaybta shukaansiga.
Mobilkayga ma soo qabsadaa ya cadad waxaa ku jira liiska markii aa ogaa ilaa iyo hadda waxaa ku jiro oo aanan ka bixin dukaan le awaabo dukaan low balaayo kugu dhici weyse, shar iyo shaydaan Allah kaa xijaabo. Adiga hawshaada ma dhamaata, waa socotaa. Gabar waxaa xasuustaa hadda ka horsay dukaanka deen ugu qaadahaysa, markii dambe deentay maysiiye may waa ku aroosaa la dhahay.
Abaabal.
Saasaa lagu aroosay, deenta ma bixi kartite, maadaama deenta bixi karin waa ku aroosaa la dhahay. No saxtaa dukaan le dukaan le wax kale waay nin kalaa ku haya oo hawshiisa aan joogsanin, harqaan le balaayo balaayo lagu waa caaw caaw wix balaayo dhan waa keenay.
Iyo kuwa qaar oo shukaansi leh oo loo Aba. Asaa ugu daranba.
Harqaan le shaqadiisa ma dhamaatay because gabadha maanta oo dhan way rabtaa in dhar loo talo, garbafiino qurxin hebelo, asaga wabka daran yahay, wixii kale cabira u dheer. Maanta oo dhan cabir loo soo wataaba wuxuu ku leeyahay dhirirkaaga meeqa waa daraad miyaa cabirino cambuurka miya sameyno waa isbedeshaa malaha cambuurka waa la waayay.
Inta cabira waa dhumi.
Maanta oo dhan cabir uu taagan yahay. Waxa waaye waa kala kacsan yihiin dadkaas.
La iska ilaali. Amiir iska ilaali.
Ka anaa iscabiraya maa dhahay amiino ay dheh dad ilaa hadda aa dhammaanna ku sii haya taxi drivers iyo dadka baabuurta wata isku darba labadooda.
Haya. Labadood.
Maraykanka waxaa la dhahaa horta kuwa baabuurada taksiga wataan
Dad badanaa biyo ugu shubeysaa godkooda.
maya maya maya, ana meel kale ma galo, taksiila galo, waa taksiilayaasha Maraykanka joogaan caadi mahanaa la dhahay.
Maraykan markii dhahayd. Aha.
Bacdii madoobeeda banaanka ku taal si loo dhahay iika baabuurkooda iska qabsadeen, maxay ku jiraan adeer aroos no iga tag balaayo ha kugu dhacday ama aroos arooska waxay u maleeyaan la dhahay in laba biri kadib markii lis aroos uur la yeelanayo, cunug la dhalayo, cunuga uu waajibaad kugu yeelanayo, naagta ay ku leedahay waryaa soco meeq baabuur qabtaa intaas labo inta ku soo wareeji, xaalado adagaa ka jira mogtahay.
Taksi ka. Ah, aroos.
Marka tagsiilayaasha iyo Maraykanka iska dhaaf, Muqdisho xataa, Muqdisho xoogaa tagsiilayaasha maku badno. Bajaajley dheh, bajaajley waryaa, bajaajley bajaajley gabdhaha ka leexda, ka leexda gabdhaha. War walaalayaalo haddii ka leexanaynin ii kaxtaa waa nii rabaani almiina u tartiibiya, walaalayaalo u tartiibiya ii kaxtaa waa nii jecel yihiin waa ogahay. $3 oo lagu aado Xamarweyne ilaa Madiine iyo lambar 4 lacag la'aana ku geesiyin waa ogahay ani.
Adlee kaa jaabantaa shidaalka.
Shidaalka waa ku shubaya adigana shukaansiga waa diyaariyay qasab waay.
Uf le waay. Xaliimooyinka miya? Iyo faaraxyaalka meedhaha.
Xaliimooyin maya, aniga xaliimooyin faaraxyaalka rag iyo dumarka aqaanaay, laakiin xaliimooyinka faaraxyaalka bisaga wad baa Faarax Murtiile Allah gaarsiiye. Okay, wiilasha gawaarida ku wataan Muqdishona waa la jenisaa la yiri sax.
Ay Faarax kale noo soo qabo. Haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, hal baabuura wataa foora u saaran. Ani waxaa dhahay kuwa kale dhan maxnaa qooyi miya, maxaa dhacay afar si hal mar soo saartay? Wuxuu yiri kulli Abuu baabuur kale waryaa baabuur ma qabtaa ee ka shidantaa Muqdisho.
Kulintood mise wada ogano.
Okay, wiilashaasna waa shidan yihiin alla Xamar waa kala kacsan yihiin. Intaas haddii aan sheegay ilaa iyo sideed aan soo sheegay, waxaan soo sheegay saxafi, dukaanle, cajiinle, harqaanle, footiiste, fanaan, maxaan ku dhahaa, taxi driver, macallimiinta dugsiga iyo iskoolka. Waxaa jiro labo qodob oo khaas ah laakiin soo dhexgalayaan dadka kale.
Haye.
Maxaa ma taqaannaa? Social media dhan dhehba.
Ha.
Haddaa youtuber ma dhehino adi youtuberka dee saxafiyiintu khod kaga jiraa, laakiin social media soo geliba hadda. Social mediaha Dadka youtuberada saxafiyiinta raacsiiyey, sababtoo ah muuqaaladooda iyo waxay yihiin waa la yaqaanaa. Ma lagu khaldamayo. Laakiin dadka kale isticmaala Facebook, Instagram-ka isticmaala, kaalinta ugu weyn hadda ayagaa wato.
Facebook.
Laakiin way ku guul dareystaan nolosha, yani shukaansigooda iyo qabashada dumarkooda guul ma ka gaaraan. Sababta u leeyahay mataqaanaa? Sababta u leeyahay waxa waaye wax dhan social media waa gabar Maraykan joogta iyo wiil Muqdisho jooga is shukaansanaya. Maxaa shukaansigaas tu yeela? Maxaa la iska faa'iiday?
Labadii calaf iskula Ilaahay isku keenay.
Shiimaha 86dii iyo 94-tii markii hal mar diiq waaba yiraahyaa, hal mar markuu diiq waaba yiraahaa, gabar Maraykan imaatay wiil Muqdisho jooga isguursadaan.
Fiican. Oo fiican oo
inta oo Ilaahay yani isku saqiray, isfahmay.
Laakiin nimanka waxay umaleeyaan gabadhii quruxda badan oo Instagram, Facebook ku jirta inay oo single ahayd oo yani oo kumanaan ay shabinayso ee umaleeyaan.
Inay shabinayso. War caadi waaye, dumarka la qabo marka laga bixiyo gabdhaha kale dhan oo fasaxan yihiin shabiy waxaa rabtiin. Ana ma niga celi karaa daanii diida xataa ma laga yaabaa?
May.
Joojiya haddaa lamiga yeelaysin may hoosha wadaheeno.
Almiina iska khafiifiye.
Almiina yareeya, laakiin afar xabo ilaa iyo saddexdoo xabo geeya, haddii kale hal iyo bar geeyasa iyo ka sheegoyiin.
Afartoo xabo leh. Ageeni boqolay koobisaa koobay kala baxdaa maho koobi.
Waayo adina madax xanuuna kugu dhacaya. Okay, dadka Facebook iyo Instagram-ka waxa waa ayagana shartooda ma yaro. Kaalinta 10aad yaa gelin lahaa mataqaana? Dad waxaa jira ayaga ku qaraabto sawire aan lahayn social media isticmaalaan, qaybta social media ku jiraan, laakiin waxay ku qaraabtaan sawire aysan lahayn.
Iyo 12 Instagramna u furan yahay oo kala nooc.
iyo toban iyo laba Instagram oo kala nooca u furan. Tusaale ahaan fanaan hebel ama wiil hebel oo kala kacsan oo shidan Jiro wiilkiioo samaysana Facebookiisa ama sawiradiisa oo gabar u diray.
Waa kay. Oo qaraabinaya.
Ana sheeko waxaa liiga sheekeeyey gabar heer isbitaal u gaartay, wiil sawiro see ugu diri jiray, camera video soo gala, maya uu leeyahay, shaqa ku jira, waa ka diida, because wejigiisa la arkaa sawirka asaga misla mogta Sawir kastoo update ah wiilkaas wuu soo dhigaa, soo ma isagana wuu qaadana, wuu saarana, ama gabadhii uu diraa.
Codka uu soo duuba.
Waxay leedahay wiilka wiilkiibu waa gabadhii wiilkii jecel u qaaday. Walow aysan fiicneen qof aadan wejigiisa arkin oo sawir le kuu soo diraya inaad jeclaato ma fiicna.
Coda usoo duuduuba codkii.
Codkaa rabtid soo duub qofka, ilaan saxafi maaha, codkiisa banaanka ma yaalo, qof codkiisa la yaqaana maaha. However, alultimo waxaa dhaceysa sirta inay banaanka yimaado. Dhowr gabdhaa arkay oo inta oo isla shukaansado halkii sawir u wada diray.
Dadaa waxaa jiri jiray waqtigii ebel, saxaaf, oona cod hataa diri jirin, telephone callna ka hadli jirin, oo fariin leh, naag miya, nin miya.
Yaa ku shukaansan way ma ogid.
Yaa ku shukaansan way ma ogid. Hadda laakiin waa la ilbaxay.
Marka caawa barnaamijka xasaasiyuu ahaa.
Aje.
Idinkaa qosleysin, annaga qisada idin sheegayna 10-ka qofood, 10-ka ragga ugu daran shukaansiga iyo qabashada dumarka iyo guursiga Soomaaliya aan idinkaga sheekeynay.
Oo ugu
Idinkaa laydinka rabaa inaad kasoo hadashaan.
Qofka markaas jiro waa inay ada sheegtaa.
Yaa Waxaa kasoo hadli kartaa haddii uu jiro extra iyo haddii annaga wax zaaid aan ku jarno oo la joojiyo makiinada cajiinka oo kale, haddii in la joojiyo waa laga yaaba oo xamar La shiido waa footista ama la joojiye?
Weli baa la shiidooyaa. May.
Photographista waa socdaa mana.
Maqaayadda muufada waa la duwooyaale.
Maqaaya muuf ma la duwo?
Canjeer weli waa la duwooyaale. Sidii cajiin loo shiidi jir loo shiidooyaa.
Waa muuf. Ifi move waa joogtaa. Bes hawshaas ka socota.
Galeedi waa la gadooyaa.
10-kaas qofood aan sheegay, haddii aad wax ka leedahay ayaga fikir ka baxsanayso iyo haddii aad extra dad dheeraad aad haysid aad ku darayso, intaba waa soo dhaweyneynaa. Waxaan kaloo idinka sugaynaa, ma jeceshihiin Saxaaf oo make up loo marinayo sida uu kusoo baxayo inaad aragtiin? Idinkaa laydinka rabaa. Tirada codka meesha u bataa la raacaa. Jooji haddii la dhaho waa la joojinaa, hala soo saara haddii la dhaho waa la soo saaraa. Intaan barnaamijka soo gabagabeynin caawa, maadaama 100,000 subscribe ay gaartay Adna Channel, chance ayaan siinayaa. Don't say like that, that, that camal no. Af Ingiriis taqaan horta?
Ha.
You wiilaa la dhahay, mogtahay, habartee waa habartee maxay tarta, waxaa English ku dhahdaa la dhahay, habartee waa la furi, nin kala aroos miya, wax noocaas. My mother opened uu yiri and close to other, wax noocaas camal no. Marka saaxiibkay Iidlana waa salaama, waxaa waaye Englishka nooc ugu dambeeyay isaa yaqaanaa la dhahay. Iidla Cadde waa salaamantaa saaxiib, yaa si igaarkiis, maasha Allah, si isugu egyihiin aad iyo aad. Adna haye, caawa tugsigan kuu fasax, maxaa qaab noocee jeceshahay inaad u tugsato?
Marka markii lii fasax camal ma jeclahay bo.
Haye.
Waxaan leeyahay asxaabteeda.
Ha jeesteenin, fiiri, qof tuugsaaya ma jeesteeyo. Jeestada jooji, maskiin iska dhig.
Asxaabteeda qaaliga ah, asxaabteeda qaaliga ah, waxaa idin leeyahay maasha Allah, hambalyo, aada u May aada May ka horta waa ina oo asxaabta ah u mahad celiya oo intaan i gaarsiiyey.
Hambali makuu dirin. Tuugso.
Aada u mahadsantihiin dhammaantiina. Maxaan dhahay caawane Yeah.
Jooji. Inta ajaanis ku siiyo waxaa kaga baxda mahadcelinta, wax tuugsa ma jiro. Guud ahaana khiyaarta intaas ayaan caawa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii xisaab badna aan kaga hadlaynay ragga ugu shukaansiga badan Soomaaliya oo 10 aan kasoo qaadanay, iyo guurka iyo weliba qabashada dumarka. Dib intaynu barnaamijyo lacayna midkaan oo kale ugu kulmi doono, waa Saxaaf marwadiisa iyo Amiir Qurax oo dhanka kaamirada oo inleh Sidaa iyo nabadgelyo.
Haddaan cusub tahay subscribe noo dheh.
Aamus adiga.